Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa daafuray munaasabad lagu shaacinayay bilowga wareegga saddexaad ee ololaha tallaalka cudurka dabeesha ee gobolka Sanaag. Munaasabadda lagu shaacinayay bilowga tallaalka ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay madaxa cudurka dabeesha ee gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciise Xiis oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu tallaalka u leeyahay bulshada gobolka Sanaag.
Waxaana soo mareen marxalad aada u kala gedisan ayuu tallaalkani soo maray. Waxa aan aada ma malaynaya huba qaar badan oo imika halkan fadhiya, dhalinyarada xataa markaad ku darto, inay markii dhasheen ama yaraayeen aanu bilownayba. Waxaa markaana soo maray in badan oo aan tallaalka dadkoo dhani la col ahaa baanu soo maray. Faham la-aanta ka haysay dadka oo dhan waxaad moodaysa tallaalka inuu la col ahaa oo lala dhuumanayay oo hadimo badani ka soo gaadhay dad badan. Maantana waa alxamdulilah, waxa weeye ehel badan iyo wehel badan ayuu helay.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay madaxa wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Caashe Macalin iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag Faadimo Xaaji Xasan oo labadooduba ku dheeraaday muhiimadda uu tallaalku u leeyahay bulshada gobolkani Sanaag.
Waa routiinkii saddexaad ee inoo socday, sanad walbana wuu ka dhacaa wadamadan siba Somaliland. Waxaan leeyahay oo aan xoojinayaa waxa weeyaan qolada wacyigelinta ah iyo qolada tiimanka ah ee u tegi doonta bulshada inay xoogga saaraan oo hawshii ay hore u hayeen hawl ka badan ay mar walba iyagoo sii dardargeliyeen wixii hore wax ka cusub.
Dadku tallaalka wuu fahmay, ujeedada tallaalka wuu fahmay. Su-aashaasoo noqnoqodka iyo bil kasta maxaa loo qabanaya waa la isweydiin jiray. Dad badan baa isweydiin jiray, xataa kuwa mutacalimiina isweydiin jiray oo odhan jiray talow maxaa is odhan jiray dee hal mar maa sida tiibida un la iska tallaalo ama sida bahashan ee jadeecada isaga maxaa loo soo celcelinaya.
Xubno iskugu jira xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay bulshada degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba reer Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda tallaalka.
Aada waxaan ugu mahad celinayaa tiimamkana aada ugu mahad celinaya shaqadoodii horaan soo dareemay.
Shaqaalaha waxaanu ka codsanaynaa inay dabar gooyaan, guri walba tagaan, meel walba maraan, ay arrintaas aada uga soo shaqeeyaan oo soo dabargooyaan.
Soo nimid oo xili naga saaran yahay wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka, Allahu mustacaan, wacyigeliyayaasha in aynu fariimihii loogu tala gaadhsiino ummadeenna.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay la shaqeeyaan kooxaha tallaalka fulinaya.
Waxaa fiican in carruurta la tallaalo oo uu tallaalka wada qaato ilaa inta cudurkaa laga waayayo.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceerigaabo.